Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah DJ Mustafa, channelkan aad daawanaysaan waa DJ Mustafa Family. Salaanka bacdi, maanta barnaamijka inii hayo barnaamijyada hore uu ka duwan yahay. Maanta barnaamijka inii hayo wuxuu ku saabsan yahay: YouTube ma samaysan karaa? Haddaan YouTube samaystana, maxaa layga rabaa shuruudaha? Okay, shuruudaha haddaan kasoo baxo, maxaa dhibaato iiga imaan kara YouTube-ka? Okay, waxyaalahaas ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Marka insha Allah, anigoo ah walaalkii DJ Mustafa, aniga berigaan YouTube-ka furanayay waxaa jira waxyaalo badan aanan YouTube-ka ka aqoon, khaladaado badan aan galay baa jira. I wish inaan heli lahaa qof sidaas oo kale maanta aniga aan raba inaan iiga caawiyo, qof iiga caawin lahaa ama qof Soomaaliya intuu soo hor istaaga YouTube-ka ama kaamirada uu soo duubi lahaa, uu dhihi lahaa YouTube-ka dhibaataasaa ka imaan karta, saasaa ka imaan karta, hala iska ilaaliyo. I wish inaan markaa heli lahaa, laakiin maanta anaa inii jooga, anaa walaalkiina ah, anaa maanta waxaan aqoon inugu dheerahay ama idinku aad laftigiina aad dheer tihiin waa isla wadaagaynaa. Wixii aad taqaani iyo waxa aan aqaan ayaan isla wadaagaynaa, waa isla kaashana. Okay, ma tahay YouTuber cusub? YouTuber cusub ma tahay? Sharuudo badan ayaa lagaaga baaya markaa tahay YouTuber cusub ama YouTuber hore aad ahaan jirta oo weli YouTube-kaaga aad leedahay, laakiin aadan ka warqabin shuruudaha YouTube-ka. Okay, maanta waxaan rabnaa inaan guda galno shuruudaha YouTube-ka. Marka hore, markaa rabta YouTube inaad furatay, number one, haddaad leedahay waxaa la dhaho Gmail, ciwaanka la dhaho Gmail haddaad leedahay, already YouTube waad leedahay. Waxaad samaynaysaa keliya waad isdiiwaan gelinaysaa dhinaca YouTube-ka ayaad iska diiwaan gelinaysaa. Qaabka isku diiwaan gelinaysidna inta anaa soo saari doona shaashada, waad arki doontaan, waad daawan doontaan. Okay, markaa isdiiwaan gelisid YouTube-kaaga waad qoraysaa, waa isdiiwaan gelinaysaa wax walba. Kabacdi YouTube-ki waad diiwaan gelisay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysatid wax la dhaho magac YouTube-kaaga. Magacu muxuu noqon karaa? Waa inaadan magacyada dadka hore ee la bixin, waa inaadan copy garayn, waa inaadan xarfo aadan ku darin, waa inaadan wax aad ka bedelin, waa inaadan, waxaad samayn kartaa magac adiga kuu gooniya. Magacu waa inuu ahaadaa magac yaro fudud la heli karo. Maanta aniga ahaan, DJ ahaan, magacaad samaysatay haddaan ku qoro YouTube-ka waa inuu iisoo bixi karaa. Laakiin haddaan maanta magacaaga qoro uu iisoo baxo magac 100 magac. Hadda example, gabdhaha cuntada kariya waxaa arkaysaa Heblaya Cooking, Heblaya Cooking, Heblaya. Haddaan ku qoro maanta Safiya Cooking, haddaan ku qoro, 100 Safiya oo cooking a isoo baxay. Haddaan ku qoro Asma something, 100 gabar magacoodaa soo baxaya oo cooking a. Haddaan dhaho kasoo qaad Nasra Makeup, haddaan dhaho, 100 Nasra oo makeup a isoo baxaya. Marka always markaa magac samaysanaysid, waxaad samaynaysaa magac kuu gooniya oo aan soo baar. Marka hore soo baar YouTube-ka gal magaca hata inaad samaysatay. Marka hore YouTube-ka gal, YouTube-kaa galaysaa, kabacdi waad xulaysaa magaca. Haddii magaca hata inaad samaysatay inaan lagula wadaagaynin, samayso. Laakiin haddaa aragta in lagula wadaagayo, waad hadda ka hor waxaa jirtay, aniga markaan rabay inaan magaca YouTube-kayga bedelo, waxaan rabay inaan u bixiyo Royal Family ayaan rabay inaan u bixiyo YouTube-kayga. Waxaan rabay inaan u bixiyo DJ Mustafa Royal Family. Then waxaan arkay dhowr qof oo Royal Family la dhaho, ilaa dhowr dhowr YouTube baan arkay, waa iska daayay. Waxaan rabay inaan la baxo MSS Family inaan la baxaan rabay, oo macnaheedu tahay Mustafa Sabrina Sabir Family inaan la baxaan rabay. Haddana waxaan arkay YouTube kale oo la dhaho MSS, waa iska daayay. Marka final waxaan la baxay DJ Mustafa Family. Cid ila wadaagta male, anaa iskale, cid la baxday male. Marka always markaa magac la baxaysid, waxaa lagaa rabaa magacu waa inuu gooni ku ahaadaa. Taas waa taas markaa magaca samaysatid. Okay, markaa magaca samaysano, maxaa kasoo gud, maxaana laga rabaa? Waxaa lagaa rabaa markaa magaca samaysatid, ikaadi, haraad xun ay qabtay, waa hadlay wallah. Okay, markaa magaca samaysatid, waxaa lagaa rabaa, shuruudda YouTube-ka lagaa rabaa waxay tahay waa inaad haysataa 1000 subscribe. Taa number one waaye. Number two, waa inaad haysataa 4000 watch hours. 4000 watch hours waa inaad haysataa. Okay, siyaabahee ku gaari karaa 1000 subscribe iyo 4000 watch hours? Number one, waxaan u gudbiyaa 1000 subscribe. Okay, 1000 subscribe wuxuu ku xiran yahay dadaalkaaga, sida asxaabtaada. Asxaab badan haddaad leedahay, way kuusii gudbinayaan, subscribe bay kuu saarayaan, asxaabtaada la wadaagaysaa, waxaad isku daysaa barnaamijyadaada inaad keentid, wax la wadaagtid. Waa share, the more aad share garaysid, the more subscribe kaa helaysid. Okay, waxaa soo haray 4000 watch hours. Sidee ku heli karaa 4000 watch hours? Waxaad ku heli kartaa Video YouTube-kaaga videoyaasha aad joogta aad ka dhigtid. Joogtada waxaan ka wadaa maahan maalin walba inaad video soo duubtid maahan, waa inaad schedule leedahay. Hadda ana example schedule hadda badanaa ma lihi, laakiin insha Allah schedule fiican ayaa samaysan rabaa, because xoogaa schedule waa iga qariban yahay. Xoogaa adigu shaqooyin iyo hawlo aan ku dhex jira, barnaamijyo badanna waan soo wadaa oo barnaamijyo rabaa inaan inala wadaago, oo aan rabo waxyaalaha ideada maskaxda ku jira aan rabo inaan ugu faa'iideeyo, rabaa inaan ugu faa'iideeyo. Marka waxyaala badan baan rabaa inaan ka shaqeeyo. Marka waxaan rabaa insha Allah adiga meel yar xafiis yar aan furan rabaa oo aan rabaa inaan inagula wadaago wax walba, softwareka sida loo edit gareeyo, waxyaala badan rabaa inaan inala wadaago. 4000 watch hours waxaad ku heli kartaa bishii saddex jeer, afar jeer haddaa video soo gelisid. Videoshaada waa inay 10 minute ka badan yihiin, adigu ugu yaraan waa inay 10 minute yihiin ama ka badan. Taas waa midaas. Okay, markaad fiidiyaashaada aad badisid daawashadooda, waxaa lagaa rabaa ila video maanta haddaa YouTube-ka soo gelisid, video YouTube-kaagana cusub yahay, layskama daawanayo. Waa inaad share garaysaa, waa inaad asxaabtaada u dirtaa, waa inaad qof walba u dirtaa. Waan arkaa dad badan waxaa jira dadka xaasida. Kasoo qaad example dadka YouTubada qaar waaweyn leh, dadka way xaasidaan. Isku daya, qofkaan maanta waa qof soo kacaya, inaad caawisaan. Hadduu maanta inii soo diro videogiisa, caawiya, u share. Dhibaato inaguma haysa. Wax waa in yar kasoo qaad videoga aad soo koobiyeysay communityga aad soo dhigtay, macna wallaahi less than minute waaye, waxaan dhihi karaa 20 second waaye. Isku daya dadkan soo kacaya inaad caawisaan. Isku daya communityga u dhiga dadkiina YouTubada waaweyn leh oo dadka subscribe-ka badan haysta. Beri ka maalin waxaan adduun waay, waa ka tegi kartaa, laakiin maanta qofkan walaalkaaga waxaad ku caawisay, aad ku sababtay, beri kuma hilmaamayo mar walba. Mid marka mid waa taas. The more aad dadaashid, aad ku heshid 4000 kaaga watch hourska, 1000 subscribe-kaaga. Raalli ahaada, maanta mic ma wato, waxaa ma wato. Xoogaa haddaa maqlaysaan sharqan iyo background, studioga ayaa joogaa. Marka xoogaa sharqan, gadaalna wada ah, freeway ayaa ah. Marka naga raalli ahaada backgroundka, mic maanta ma haysto. Insha Allah mic waa soo hilmaamay. Marka okay, taas waa taas. Midda kale usoo gudbin waxaa dhibaato maxaa ka imaan kara YouTube-ka? Maxaa dhibaatooyin kaaga imaan kara? Maxaa kala kulmi kartaa? Maxaa khasaare kaa soo gaari kara? Sidee lacag ku heli kartaa? Okay, number one waxaa u gudbaynaa sidee dhibaato kaaga imaan kartaa YouTube-ka. Okay, example, for example ayna soo qaadaya. Haddaad soo qaadatid fiidiyoyaal oo copyright ah, waa lagu qabsanaa. Badanaa waxaa isku daydaa fiidiyoyaasha copyright-ka inaad iska ilaalisid. Fiidiyoyaal waxaa jira copyright oo lagu ogolaanayo, laakiin kasoo qaad monetizationkii iyo wixii iyo adi ma helisay. Hadda kasoo qaad example, haddaa maanta aniga YouTube-ka lacag ku sameeyo, haddii aniga YouTube-ka maanta lacag ku sameeyo oo qof videogiisa aan soo qaato, aan soo gishto, ani lacag ma ku sameynayo, qofkaa kale ayaa lacag ku sameynaya oo helaya dhibcihii la siina oo lagu ogolaanaya. Okay, waxaa jira fiidiyoyaal kale aan lagu ogolaanaynin oo lagaa saarayo strike. Saddex strike haddaa heshid, YouTube waa lagaa xiraya. Hal strike haddaa heshid oo YouTube-ka lacag kuu socon jirtay, lacagta waa lagaa joojinaa ilaa strikegaas uu kaa baxo. Strikegaas goormuu qaadan karaa? Wuxuu qaadan karaa hal bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil. Strike marka macnihi wuxuu yahay anaa tusi doona, inta shaashada kusoo sawiri doonaa, waad arki doontaan qaab ahaan meeshu ku egyahay iyo copyright. Marka copyright-ka iyo strike uu kala duwan yahay. Copyright-ka gooni waayo, YouTube-kaaga problem badan uma imaan karo, laakiin strike problem number one. Hal strike haddaa heshid, waxyaalo badan baa lose garaynaysaa. Hal strike haddaa heshid, waxyaalo badan ayaa lose garaynaysaa. Okay, waxaa soo haray maxaa kaloo dhibaatooyin kale maxaa YouTube kaaga imaan kara? Okay, waxaan dhahaa mararka qaarkood, I wish anigana markii hore aqoon lahaa. Maanta aqoontan aan leeyahay oo YouTube-ka oo aqaan, haddaan hore u aqoon lahaa, waxyaalo badan oo ka digtoonaan lahaa. Okay, maxaa dhibaato kaaga imaan? Waxaa kaaga imaan kara, kasoo qaad maanta YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, video haddaad soo gelisid, ma example aan ku siinaya, afar video baa soo gelisay. Afarta video waxaa ku heshay waxaa la dhaho 4000 watch hours baad ku heshay. 4000 watch hours aad ku heshay each video. Videoga 1000 watch hours, videoga kale 1000 watch hours, iyo videoga kale iyo kan kale. Afarta video waxaad ku heshay waxaa la dhaho 4000 watch hours complete. Waad dhamaysatay 4000 watch hours kaaga. Okay, waxaad samaysay by mistake video ayaad ka saartay, ama waad ka delete garaysay, ama private ka dhigtay. Meeshaas waxaad lose garaynaysaa 1000 watch hours ayaa lose garaynaysaa. Gadaal waxaad ugu soo laabanaysaa 3000 watch hours ugu soo laabanaysaa. Marka macnaheeda waxaan ka wadaa, markaad YouTube ku cusub tahay, isku day video aad soo gelisid ha ka saaren.
Marka hore videoga haddaad ka lalabaynaysay oo aad ka shakisanayd, ha soo gelin. Marka isku day video aad soo gelisid ha ka saarin. Midda kale, haddaad video soo gelisid oo rabtid inaad gadaal hadhow ka soo daartid, private ka dhig. Marka hore aad soo gelinaysa private ka dhig, kabacdi ama unlisted ka dhig, kabacdi soo daa. Laakiin video intaad soo daysay, I wish, waxaan dhaha badanaa inaa aqoon lahaa ficnaan lahayd aqoontaan, laakiin maanta anaa walaalkiina, anaa inala jooga, anaa inala wadaagaya. Waxaa soo hartay xagga lacagta. Okay, lacagta qaabkee lacag ku heli karaa YouTube-ka? Qaabkee lacag ku samayn karaa? Horta hore YouTube-ka anaa inii sheegay, sida loo kala subscribe badan yahay ayaa loo kala lacag badan yahay, number one. Number two, YouTube-ka videogaaga sida u kala daawasho badan yahay ayaa loo kala lacag badan yahay. Taasna waa number labo. Okay, qaabkee lacag ku heli karaa? Qaabka lacagta ku heli karta waxa waaye, horta markii ay ku dhammaato waxaa la dhaho watch hourska oo 4,000-ka iyo 1,000 subscribe haddaa heshid, kabacdi waxaad codsanaysaa in YouTube-kaaga laga dhigo monetize, in laga dhigaa codsanaysaa. Markaad YouTube-kaaga codsatay monetize in lagaaga dhigo oo lagu soo furo, then kabacdi waxay qaadanaysaa waqti. Waxaa laga yaabaa 24 hours gudahood in lagugu soo jawaabo, waxaa laga yaabaa bil inay qaadato, waxaa laga yaabaa week inay qaadato, waxaa laga yaabaa 3 bilood in waxaa laga yaabaa lagu dhaho YouTube-ka sharuudihiisa kamaada soo bixin baa laga yaabaa inay dhacdo, waxyaalo badan. Marka weligaa dadaal suubi, u dadaal, waqti u qaado. Marka markii laguu soo ogolaado, haddii 24 hours gudahood lagugu soo ogolaado, waxaa lagu soo deynayaa xayisiinta. Xayisiinta marka adaa choose garaysanayo waxyaalaha xayisiinta aad rabtid YouTube-kaaga. Mar walba markii videoga la daawanayo soo galaya, adaa choose garaysanaya. Badanaa lacagtu waxay ka timaadaa waa xayisiinta. Badanaa lacagtu waxay ka timaadaa waa dhinaca xayisiinta ayay ka timaadaa lacagta. Marka make sure xayisiin waa inaad samaystaa. Haddaad tahay YouTubeyada waaweyn oo haysta 1 million subscribe, waxyaalaha ma qaataan xayisiin, because ayaga lacag already enough way sameeyaan. So ayaga already kambaniyaal ayay ku xiran yihiin, kambaniyaal ayay commercial gooni u sameeyaan, lacag gooni ayay qaataan. Marka laakiin markuu YouTube-kaaga cusub yahay, kasoo qaa 5,000, 10,000, 20,000 subscribe haysatid, waa u baahan tahay still xayisiina u baahan tahay. Marka xayisiinta badana u furo. Xayisiintuna way kala tahay, xayisiinadu waa kala lacag badan yihiin. Waa lagu siinaya optionka, waad arkaysaa markii lagu soo ogolaado lacagta xayisiinada, waad arkaysaa, wax walba waad arkaysaa. Marka okay, taas waa taas. Midda kale oo xigta waxa waaye, maxaan u baahanahay? Kaamiro noocyaa u baahanahay? Software nooceeya ayaa u baahanahay? Wax sidee ayaa u baahanahay markaan YouTube-ka furto? Sidee u edit garayn karaa videoyaasheeda ugu fudud? Horta haddaad YouTuber weyn tahay oo already taqaanay softwareda waxyaalaha isticmaalaysid, it's easy ku noqonaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, waxaa jira kaamirooyin badan oo raqiis ah oo dadka beginnerka badana ay isticmaali karaan. Kaamirooyinkaas sawiradooda intaa soo gelin doonaa, waad arki doontaa. Kaamirada xataa ka gadan kartaa, waa raqiis. Waa kaamirooyinka ugu fudud oo la isticmaalana inta ayaga ayaa kusoo sawiri doonaa. Waa kuwa aan soo gelin doona kaamirooyinka ugu fudud markaad YouTuber tahay oo kuu fududaanaya oo dhibaato badan aan kaaga baahnayn oo aad isticmaali kartid. Okay, software noocee isticmaali karaa haddaan YouTube-ka ku cusbahay? Software waxaad isticmaali kartaa haddaad YouTube-ka ku cusub tahay. Horta haddaa haysatid MacBook oo computerada Appleka, MacBook haddaa haysatid, softwareka ugu fudud oo aad ku bilaabi kartid YouTube-ka aad markaad ku cusub tahay waa waxaa la iMovie. iMovie waa kan intaa kusoo sawiri doona sawirkiisa, waad aragtaan. iMovie, iMoviega waa aniga softwareka ugu horeeya aan isticmaalo ahayd. Stillna up to now haddaan aan kula hadlay waan isticmaalaa. Waxyaalo badan waxaa jira aan software qaarka aan ku samayn karo oo iMovie aan ku samayn karo. Marka iMovie waa isticmaali kartaa. Haddii aad professional aad tahay oo editingka aad ku fiican tahay, waxaa isticmaali kartaa waxaa la dhahaa Adobe Premiere, waxaa isticmaali kartaa DaVinci Resolve 16 aa isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa Word Premiere isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa Movie Maker aa isticmaali kartaa. Software badanaa jira, intaan kusoo safi doonaa ayakana. Marka softwarada waa isticmaali karaa. Okay, maalin dhaxaas qofka wuxuu weydiinaya YouTube-ka telefoon ma u isticmaali karaa kaamiradeeda telefoon? Ha, telefoonadu aad ayay u fiican yihiin, waa isticmaali kartaa. Okay, telefoonka qaabkee uu isticmaali karaa marka? Okay, maalin dhexaas qof aan la kulmay ayaa wuxuu igu yidhi, YouTube-ka telefoon ma u isticmaali karaa maadaama aana kaamire aana awoodin hadda? Telefoon ma isticmaali kartaa? Ha, waa isticmaali kartaa telefoon. Telefoon waa isticmaali kartaa. Hadda ani waxaan haystaa iPhone, iPhone haystaa.
Badanaa marmarka qaarkood waa ku duuba. Telefoon waa isticmaali kartaa. Okay, qaabkee telefoon u isticmaalaysaa? Qaabka telefoon u isticmaalaysid, telefoonkaaga waa inaad ka dhigtaa marka hore 4K, waa inaad ka dhigtaa dhinaca kaamirada. Insha Allah video yar iyadoo ah anaa inta soo gelin doono, anaa ina tusoo doono oo screen record aan kusoo sameyn doono oo 4K ah. 4K waa u isticmaali kartaa. Badanaana markaa telefoonka aad YouTube rabto inaad isticmaashid, telefoonka isticmaashid, please and please iska ilaali telefoonkaaga inaad saa u duubtid. Always markaa rabtid YouTube inaad isticmaalaysid, sidaan u duub telefoonkaaga, qaabkaan u duubo, qaabkaan somaalisid u duub. Qaabkan waa qaabka ugu fudud oona ugu fiican oo aad YouTube-na kusoo gelin kartid videogaaga, dadkuna daawan kara. Laakiin haddaad saa usoo gelisid, wuxuu noqonayaa Snapchat camal buu noqonayaa. Marka qaabkaasaa u duubaysaa. Dad badan waa jiraan aan u sheegay oo kala hadlay oo fikirkan oo qaatay oo wallahi maasha Allah hadda sida u duubta. Marka telefoon waa isticmaali karaa. Okay, telefoon maxaa lagaaga baahaya? Waxaa lagaaga baahaya tripod. Waxaa jira tripod loogu talagala telefoonada aad suran kartid, ayaga sawirkoodana intaa soo gelin doonaa, waad isticmaali kartaa. Marka insha Allah barnaamij maanta inii hayo intaas ayuu ku saabsan yahay. Inuu salaamaya. Maxaa ballanteen? Waxaa waaye waxaa taqaanid la wadaag walaalkaa, asna wuxuu yaqaan ha kula wadaago. Waas cilmi korasho waa lahaa, waa isdhaafsanaynaa.